Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ka eegi doono jabka ugu weyn ee soo gaaray diblomaasiyadda waddanka Imaaraadka Carabta. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa haddii Alla idmo. Madaxda sare ee Imaaraadka Carabta oo iskhilaafay kadib jabka diblomaasiyadeed ee soo gaaray. Madaxda sare ee Imaaraadka Carabta ayaa khilaaf xooggan ka dhex qarxay xilli uu dalkaas wajahaya jab diblomaasiyadeed uu kala kulmay nolol badan, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Jabka diblomaasiyadeedda Imaaraadka ayaa imaanaya xilli uu heshiisyo kala duwan uu la galay wadamada uu jabka ka soo gaaray. Khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib shir ay isugu yimaadeen madaxda sarsare ee dalkaasi, kaasi oo looga hadlayay sidii Imaaraadka uga kaban lahaa guuldarooyinka soo gaaray. Guuldarooyinka soo gaaray Imaaraadka ayaa waxa uu markaasi u sababiyey inay ka dambeyso dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay hitan ay ciyaaraysaa sidii markaas saameyn ay ugu yeelan lahayd siyaasadda qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Kulankaasi waxaa si gaara uga qayb galay Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna ra-iisul wasaaraha dalka, iyo madaxweyne Maxamed bin Zayd, kuwaas oo lafa guray sidii looga bixi lahaa xaaladda adag ee ka dhalatay fashalka siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta. Fashalka siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa aada u gelgelay madaxda sarsare ee Imaaraadka iyo meesha ay wax ay ku qormeen intaba. Maamulka sare ee Dubai oo ka mid ah imaaradaha isu tagay ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay sida boqortooyada Sacuudiga uu muddo dheer kusii jiiday danaha Imaaraadka Carabta ay mar qura u kala furfurtay xargihii adkaa ee dalalka laga eriyey Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya go'doon ballaaran oo kaga yimid dalalka Carabta, iyadoo eedeymo hore looga jeedin jiray ay markii dambe isu bedeleen tallaabooyin cad oo rasmi ah, kuwaas oo sababay inay dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay laga saaro saameyntii Imaaraadka Carabta. Dalalka Imaaraadku faragelinta ku hayay ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Libiya, Yemen iyo Suudaan, waxaana ka dhashay isbahaysi ka dhan ah oo ay ku midoobeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar, kaas oo ugu dambeyn guul ka gaaray siyaasadda Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda joojisay heshiisyadii military ee ay la gashay Imaaraadka, dalalkaas oo danna dekado iyo saldhigyo military kule Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, deegaano awoodda Muqdisho ku xadidan tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si kastaba, Sacuudiga ayaa doonaya in uu saameyntiisa gaarsiiyo Geeska Afrika, halkaas oo Imaaraadku maalgashi culus ka sameeyey dekado iyo kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, iyo dhanka militariga oo isagana uu la galay heshiiso markaasi diblomaasiyadeed. Sacuudigu ayaa sidoo kale miisaamaya tallaabooyin ballaaran oo kaga hortegayo awoodda Imaaraadka, maaha oo keliya Yeman, laakiin waa guud ahaan waddamada nugul ee gobolka, halkaas oo labada quwadood ee Khaliijka ay ku tartamayaan saameynta amniga, dekedaha iyo siyaasadda. Qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku doonayso in lagu meelmariyo cutubiyada dhiman ee dastuurka dalka ayaa shaki xoogan laga muujiyey xilli bilooyin kooban ka harsan yihiin mudaxalaadka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo dadejinta qorshaha wax kabeddelka dastuurka, iyadoo soo baxaya baaqiyo looga digayo cawaaqibka ka dhalan kara degdega lagu hayo dukumentigan masiiriga ah. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey hanaanka Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale wuxuu su-aal geliyey suurtagalnimada in muddo hal isbuuca lagu akhriyo laguna ansixiyo dastuur qaran, isagoo yidhi: "Dastuurku waa heshiiska ugu sarreeya ee ummadda, mana aha dukumenti lagu dejin karo. Go'aan kasta oo aan wadatashi lahayn wuxuu dhaawacayaa mustaqbalka qaranka." Xildhibaanka ayaa dalbaday in la helo waqti ku filan iyo dood tufan oo qayb ka yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan fidiyey gobol wadatashi qaran, taas oo qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho ka qabsoonta 1da Febraayo 2026. Walaacan ayaa imaanaya xilli horey ay u qaadaceen hawsha dib u egista dastuurka maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena xubno ka tirsan mucaaradka oo aaminsan in madaxtooyadu koobayso gacanteeda go'aanada masiiriga ee dalka. Arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya ayaa galay xaalad aad u nugul, iyadoona sanadka 2026-ka loo arko mid door weyn ka ciyaari doona jihada mustaqbalka nidaamka federaalka iyo degenaanshaha siyaasadeeda dalka. Dastuurka qaran.
Wuxuu u baahan yahay waqti, dood iyo daahfurnaan, ma aha deg deg. Sidaa awgeed waxa aan ku baaqaynaa: kow, in la helo waqti ku filan oo dastuurka lagu akhriyo laguna falanqeeyo. Labo, in la furo dood qaran oo hufan. Saddex, in aan la dadejin go'aanka saameynaya mustaqbalka qaranka. Intaas aynu ku saafmarina, daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo aynu ka falanqeynaynay laba qodob oo ah qodobka dadejinta dastuurka iyo weliba Imaaraadka Carabta oo guul daro weyn ka soo gaartay arrimaha markaas diblomaasiyadda ee waddamadii uu heshiiska ula galay. Intaan barnaamijkan kiis xiga aan kulmi doonaa, kaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino.